Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 27-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo waxa warar ugu waaweyn caalamka xilligan oo kale aan idinkugu soo koobno. Waxaana mar kale Ilaahay fadligii marti noogu ah falanqeeyaha weyne siyaasadda caalamka, Injineer Abtidoon, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Qodobadaan kusoo qaadan doono daawadayaal waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadalkii shalayto gelinkii dambe ka soo yeeray xilli uu socdaal ku jiray ee uu sheegay inuu doonayo inuu markaas shacabka reer Gaza ka barakiciyo Gaza oo Jordan iyo Masar loo kala qaybiyey 1.5 milyan ka mid ah. Falcelin la yaabla ayaa ka dhalatay, fadeexad weyn ayuuna wajahayaa. Xaaladda xabad joojintu xaggee ayay maraysaa? Saacadaha iyo maalmaha soo socda sawajiyada ay yeelan doonto maxaa ka mid a? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa. Injineer, soo dhowow. Daawadayaal, idinkuna waa idin soo dhoweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa caafimaad qabaa Ilaahay fadligiis, ducadiinniina waa ku mahadsantiin, injineer.
Aad iyo aad, Cabdixafiid, waa farxad bay noo tahay inaad mar labaad aad maaragtay xanuunkii beryahan la jiiftay aad kasoo toostay, Ilaahay maaragtay caafimaad ku siiyey. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waan ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayala iyagana waan salaamaya, waana soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowa.
Waayahay injineere, hadalkii shalayto Donald Trump hadal xilkasnimo aysan ka muuqanin, siyaasinimo ee siyaasad aan ku salaysnayn ee iska soo tuur ah ayaa lagu tilmaamay. Dadka qaarna waxay yidhahdeen maya, arrin qoto dheer weeye intaa ka halisan. Maxaa kaaga baxay adig?
Runtii horta Donald Trump shalay dhiilo ayuu iclaamiyey, dhiilo iyo colaad uu shacabka reer Falastiin u qabo ayuu horta iclaamiyey. Wuxuu iclaamiyey barakicin, sifayn, ethnic cleansing waxa loo yaqaana ayuu iclaamiyey. Runtii caalamka oo dhanna ama kaag bay ku noqotay. Wixii la qarqarinayey ee waddamada reer galbeedka ee Israa'iil dagaalka ku taageeran ay qarinayeen ayuu afka ka sheegay. Wixii kii ka horreeyey uu sheegi kari waayey ayuu kanu ku dhiiraday. Donald Trump waad garanaysaao, dee nin nagu cusub maaha, ninaan si fiican u naqaano. Waa nin maaragtay siyaasadda iyo caqliga fiican ka nasahan waayo oo maaragtay laga qadiyey. Maaragtay waa nin runtii waxa uu ku hadlaya dhegahiisa iyo afkiisa aysa ismaqal waayo. Runtii marar badanoo hore waxaa jirtay waxa uu ku hadla asaga xataa uu la yaabay oo qaarkood xataa uu inkaro, yidhi anigu maba oranba. Waa nin runtii habka siyaasiga laga rabo inuu u dhaqmo, weliba ninka mas'uulka ah waddanka la yidhaahdo adduunka waa ugu tun weyn yahay oo ugu yaraan 750 wuxuu ku leeyahay caalamka oo saldhigyo military ah. War aan u qalmin ayaa ka soo yeeray. Haddaba maxay tahay macnaha ay leedahay? Macnaha ay leedahay in dadkan la barakiciyaa. Ujeedooyin badan baa ka sameeya, ujeedooyin soo jireena weeye, wixii lagu taageerayey weeye in mataqaanaa meeshaan la banneeyo. Mucjisada rabbaaniga ee la arkaa waxay tahay bagcadda ku aadan Qasa ee badda ayaa waxaa hurda khayraad aan tobannaan sano iyo wax ka badan baan la dhammayn karin oo shidaal iyo mataqaanaa macdan kale ah. Waxaasaa la rabaa in maaragtay la gurto oo meesha la dego, oo ujeedooyinka waxay ka mid tahay la doonayo in lagu barakiciyo dadkan. Dagaalkana waxay ahayd qorshuhu, sida hadda hadalkaa ka soo baxday, in meesha inta la burburiyo la yidhaahdo war meeshaan cudur baaba laga qaadaya dadka, maba dib looma dhisi karee, dadkan meel kale hala geeyo. Waxaad ka garanaysaa hubka la bixinayey tayadiisa, quwadda uu yahay. Waxaad garanaysay iyadoo layska burburinayo guryo dad ku nool jirin, jaamacada ha ahaadaan, ha ahaadaan masaajid, ha ahaadaan isbitaallo lagu shaqaynayo, in wixii oo dhan la burburiyo, lana mataqaanaa la yidhaahdo meeshaan meel dad ay ku noolaan karaan maaha. Haddii ay Hadday ugu bataan dad waa laga yaabaa in magaalo cusub loo dhiso ama teendhooyin cusub loo dhiso, qaxooti halkii ay u soo qaxeen 1948-dii koox yaroo qaxootiya laga reebo, oo iyagana hadhow si tartiib tartiiba wax dibadahaas u carara laga dhigo. Runtii arrintan falcelin badan baa ka soo baxday, caalamku waa la yaabay, khaasatan waddamada Carabta waa diideen, waa ka soo horjeesteen hadalkaas dhiilada xambaarsanaa ee ah dadka reer Gaza ha laga rara meesha, Masar iyo ha loo qaybiyo iyo Urdun. Masar iyo Urdun keliya maaha, Carab oo dhan baa diiday. Reer Falastiin meelna uma socdaan, dhulkoodana laga saari maayo. Waxa weeye runtii wixii ay qarsanayeen weeye oo bannaanka la keenay, wax muuqday oo waxay ahayd ujeeddada dhana dagaalkan dagaal meesha kama jirine, burburis bay ahaa, burburis. Jidadkii baa la burburiyey, guryihii baa la burburiyey, wax alla wixii macno lahaayoo dad u baahnaa oo deegaan u baahnaa baa la baabiyey, beerihii baa la baabiyo ay gubeen, ma garanaysaa? Marka runtii isku soo duub, waxa weeye waxay rabaan in dhulkan dadkan inta laga qaxiyo ay degaan. Markaan Israa'iil ay degta hadda anigu maba dhihi karaba, sababtoo Israa'iil iyo Maraykanka waa isku mid uun, ay hadda ku kala duwan yihiin ma jirto. Caqliga iyo fikirka iyo talada isaga mid weeye, isku meelay u socdaan. Waxaana waa waxay isla og yihiin oo hoos laga mataqaanaa waday, oo kii hore arrimaha dibadda haystay ayaaba ka shaqaynayey wixii la yeeli lahaa. Waxa Carabaha loogu noqnoqonayana wax kale maahayn in lagu qanciyo inay dadkan qaataan, dadkan qaata oo adinku qaybsada, in lagu qanciyo ayay ahayd waxa laga daba wareegayay. Balse Ilaahay ma oran, anigu mana u malaynayo reer Qasa in meesha ama lagu laayo oo iyagoo dhan la xasuuqo iyo in dhulkooda maaragtay ay dib u hantaan ayay kulle ku ekaan doontaa, saasaan anigu isleeyahay.
Injineer, arrintaanu waxaynu ognahay Abraham Accord waxaa loo bixiyey Donald Trump qeybta uu ku lahaa ayaan ogeyn, saxiixyadii dhacay ayaan ogeyn, Sacuudiga iyo in siyaasad ahaan la isku meheriyo iyo Israa'iil oo halka hawsha ay ka socotaa la isku ogaa. Arrintaanu Sacuudigu sidee ayuu u arkaa, maadaama Sacuudiga hogaamiyahooda Maxamed bin Salmaan iyo Trump ay isku wanaagsan yihiin? Aragtiday ka qabaan Sacuudigu waa maxay arrinta?
Sacuudigu, waxaan hadda arkayay safiirka Sacuudiga oo la warsanayo arrintan Sacuudi Arabia isku soo dhowaansho wax la yidhaahdo iyo aqbalis Israa'iil la aqbalaahi shuruud baa ku xiran. Shuruudda ku xiranna waxa weeye dowlad la aqoonsan yahay oo reer Falastiin oo meesha laga sameeyo. Taasu waa mid. Sideedana fikirka Abraham Accord ayaaba ahaa gogol xaar u ahaa fikirkan ah in Gaza iyo Daanta Galbeed labadaba la burburiyo, deegaankaas laga raro Falastiiniyiinta. Fikirkaas ayaaba loo gogol xaarayay oo lalahaa maaragtay marka maaragtay la yidhaah Israa'iil waa la soo dhoweeyey. Hadda waxaa aqoonsaday waddamo, waxaa aqoonsaday Imaaraadka Carabta, waxaa aqoonsaday Cumaan, waxaa safaarado geystay, waxaa aqoonsaday Qatar. Waxaasoo dhan waa Abraham Accordkay ku shaqaynayaan. Kuwan kale ayagu labada ah ha ka reebin, Morocco ha ka reebin, iyaga laftooda Abraham Accordkaas ayay maaragtay ku aqoonsadeen. Masar iyo waddanka la yidhaha Urdun labaduba horey ayay heshiis ula galeen, oo wuxuu qayb ka ahaa heshiiskii hore ee Camp David loo bixiyey ee Jimmy Carter oo dhexdhexaadinayey 1979-kii ilaa iyo 80-kii, Masaaridana Sinai loogu soo celiyey. Marka runtii dhulkan Carabtu waxaad u malaysaa mowqif midaysan in hadda ay soo ifbaxday. Wararka aan ka maqlayno caasibadaha kala duwan in aan Falastiin aanay meel u socon, Falastiinna aan la qaadanayn, waddan Carbeedna aanu ka raraynin. Falastiin dhul bay leedahay Ilaahay siiyey, dhulkoodana Inay ku nagaadaan ayaa mataqaanaa taladu tahay.
Waayo injineer, haddii aynu eegno xabad joojintii ilaa iyo haatan si habsaminay u socotaa, inkastoo marmar waxay soo dhex galeen oo gabar la rabay in lasoo daayay maalmihii dhaweeda aan lasoo daynin, oo markaas haatanna heshiis laga gaaray, ayna muuqatay maalmaha soo socda in lasoo dayn doono. Waqooyigii ayay shacabku kusii qulqulayaan, isbaaradii Israa'iil meesha laga qaaday, dhowr boqol oo kun baa halkaas kusii qulqulaysa ilaa saaka intuu waagu baryay ilaa iyo haatan. Maxay ka dhiganta arrintaas?
Horta xabad joojintu facekeedii koowaad si habsamile ayuu u socdaa runtii, inkastoo saad sheegtaba waxyaabo badan sidii loogu talagala ayna ahayn, laakiin waxbaa ka dhashay. Wax aan la filanaynin ayaa horta xabad joojintii ka dhashay. Maalintii ugu horreysaba oo gabadhii ugu horreeyey lasoo daynayaba, dadka Israa'iiliinta waxay ku noqotay xanuun iyo jiro iyo waali bay ku noqotay. Waxaa la leeyahay kumanaan kun oo reer Israa'iil ayaa waalatay. Waxaana la waasheen dadka waxaa loogu sheekeeyey dhulkan in Falastiiniinta la baabi'inayo, in la burburinayo, in aan dib dambe wax dagaalami kara ama wax dhib u geysan kara aanay ka imaanaynin. Waxaa mar qura soo baxay ciidamo tiradooda aan la qiyaasi karin oo hubaysan oo Xamaas ah ayaa meel walba soo buuxiyey. Intaas waxay noqotay arrin lama filaan ah. Israa'iil waa ka daadegi weyse. Shacabka wixii ay aaminsanaayeen ee loo sheegayey iyo waxa meesha ka soo muuqday waxay noqdeen laba waxyaabood oo maaragtay aan isku dhoweyn. Waxay kale la fajaceen sida ay dadkii de intaas 15-ka bilood la leynayey oo la burburiyey, hoygoodii la burburiyey, oo hadba meel u cararayey, oo hadba meel dhul cidlaa iska seexanayey, oo dhul saxaraah oo qabow badan oo xilli qabobaa ay tahay oo gaajo u dhimanaya oo cuntadii waxaan ogeyd oo dhowr jeer aan soo daynay ciidamada Israa'iil iyo shacabka Israa'iiliinta ah oo joojinaya baabuurta raashinka wada oo daadinaya oo u diiday inay u gudbaan dadkii ayaan daawanayno nala tusayey si dadkaas gaajo loogu dilo. Dadkii waxaa la soo marsiiyey aada ogeed oo faraxsan baa la arkay. Dadkuba dadkii maaha. Ciidamo wada nin walba 2 mitir la egiyo xooggooda haddaad aragtaad la yaabayso ayaa bannaankii yimid. Maxaabiis ayse gaajo iyo xanuun iyo dhibaata ka muuqan oo weliba macasalaameynaya kuwii mataqaanaa ay u xiraayeen ayaa la arkay. Arrintaas cuqdad iyo dhiilo iyo jahwareer iyo lama filaan ayay Israa'iil ku noqotay. Waxaana runtii meelaha qaar laleeyahay dad badan oo Israa'iiliin meesha waa ka qahayaan, way isaga tegayaan, sababtoo ah dadka ay arkeen ee soo baxay waa dad dagaalamaya, waa dad hubaysan, weliba hub fiican sita. Qaar baa waxay la soo baxeen qoryihii Israa'iil lagu samayn jiray oo ay furteen, dagaal ku furteen, oo qoryo mataqaanaa aadna u fududna ah, runtii degdegsiyaha loo rido iyo looguba talagalay mataqaanaa dagaalada hoostaahe maaragtay, qoryo aad iyo aad u fiican ah, tayadooda aad u sarreyso, oo in Falastiiniinta lagu laayo loogu talagalo. Ayagiyo hubkii wata ayay bannaanka yimaadeen. Arrimahaas waxa weeye waa wax quluubta dadka reer Israa'iil aad u dilay, aanan laleeyahana dad fara badan oo boqolaal kun inaanay ka soo kabanaynba xanuunka iyo cudurka ay ka qaadeen aragtida ay Falastiiniintu soo bandhigeen. Runtii waxaa laleeyahay haddaan usoo noqdo xagga dadkii la daynayey, wixii habsamay u socdaan. Arbacada, Khamiista aan idhaahda, ee qayb baa lasoo daynayaa, halkii awal wiigiiba mar wax lasoo daynayey. Sabtidana waa la daba dhigaya, kuwo kale lasoo daynayaa. Dadkii isbaaradii waqooyiga ay kala gooyeen, waa kuwii kala gooyey waqooyiga iyo koonfurta Gaza, way ka qaadeen meeshii.
Dadkii way ku qulqulayaan guryaha dhulkoodii, si kastay u baaba'san yihiin haddana dhulku waa dhulkaagii. Waxa weeye dareen la'aan baad ku seexanaysaa markaad booska adigu aad lahayd oo aad 15 bilood lagu diiday inaad maaragtay eegta. Xataa meydad baa weli ku hoos jira. Dadka meydadka tiradooda waa laisku khilaafsan yahay. 14,000 baa dadka qaar sheegayaan, 20,000 baa la sheegayaa, dad aan ka yarayn haddaysan ka badnaynba. Xataa waxaa laga yaabaaba dad badan oo aan maaragtay xisaabta ku jirin inay maaragtay soo baxaan. Marka runtii dhimashadu aad iyo aad bay kor u kacaysaa. Halkii ay 50,000 ka ahayd waxay noqon doontaa ilaa iyo 100,000 inay cagacagayso. Laakiin runtii reer Falastiin dadaalka ay muujiyeen, waxay muujiyeen adkaysima ay muujiyeen, dadnimada iyo kartida ay muujiyeen iyo niyad wanaagga ay muujiyeen, daacadnimada qaluubtooda ku jirta ee maaragta ay muujiyeen inaysan meelna uga socon dalkoodii hooyo iyo ciidoodii, oo ay inay ku dhintaanna ay ballan qaadeen. 100,000 maanta uga dhimataana waxay gadaal u eegayaan ma aha. Waxay keliya ay dadkaasu rabaan inay mar uun ku naaloodaan dhul Falastiin oo dal dowlad leh ah oo mataqaanaa calankooduna UN-ta uu ka babanayo, Cabdixaafid.
Injineer, gabagabadii gunaanadkii, xagjirka Israa'iil markaas hadda xukunka haya waxaynu ogeen inay aad u naawilayeen inay gacanta ku dhigaan Qazo, gaar ahaan waqooyiga. Maanta waqooyigii waa ka baxeen ciidamada, meeshii Nazaret corridor waa ka baxeen, shacabkii baa ku qulqulaya. Arrintaas iyada maxay uga dhigan tahay iyaga?
Runtii waa niyad jabka waxyaabaha maaragtay aysan markii hore dadku ku xisaabtamin. Midda kale, shacabka reer Israa'iil waa shacab la maran habaabiyey, waa shacab been loo sheegay. Dhalinyartooda haddaad dhegaysato waxay ku leeyihiin annaga bas qalbigii baa laga dhaqay, markaasaa waxaa lagu guray been iyo mataqaanaa in waxay wada aaminsan yihiin. Maalin dhowta waxaan dhegaysanayay dhalinyaro aad u yaryaroo aan weli xataa maaragtay 18 aan gaarin oo le, ma garanaysaa, annagaa nala baabi'inaya, annagaa la rabaa in meesha nala ka cayriyo, annagaa mataqaa macnaha waxaa la yidhahdo victim cardka, inay iyagu yihiin kuwa dhibaataysan, inay iyagu yihiin kuwa la laynayo, la eryanaya, inay iyagu yihiin ayaa laga dhaadhiciyey, kuwa waddankooda in la qaato la rabo inay iyagu yihiin, halka ay Israa'iil tahay waxaa ku duulaya dalalka deriska, waxaa mataqaanaa laynaya dadka kale, waxaa burburinaya nolosha bini aadamka. Dagaal ka foolxumo badan anugu kulle intaan noolaana maan arag. Caalamka inuu soo marayna waxaa la yidhahdaa dagaalkii labaad ba waxaa la yidhahdaa magaalooyinkan Ruushka ku yaalle, Leningrad iyo mataqaanaa Stalingrad iyo magacyadan u bixiya nimankan shuuciyiinta madaxda u ahaa, ayaa waxaa la yidhaahdaa ayaa saasoo kale diyaarada inta la ku dhiga waxaa la yidhahdaa carpet bombing lagu sameeyey, macnaha bambooyin lagu soo daadiyey. Runtii xataa taas way ka magaalada dhan lama baabi'in, laakiin waxa Qasa ka dhacay wax caalamka oo arkeen hore loo arkay ma aha. Waxa macnaha in dadka la baabi'iyo noloshooda oo dhan, noloshooda oo dhan. Marka cuntada lagaa baabi'iyo oo dukaamada la baabi'iyo oo gurigaad seexanaysa la baabi'iyo oo mataqaanaa meesha wax ku baranaysa la baabi'iyo oo masaajidkii la baabi'iyo oo wax alla beertii la baabi'iyo, macnaha in la aas-aaskaaga nololeed ee bini aadamnimo la tirtiro. Xakrabi baa laga tirtiri waaye. Maantana kuwii lalahaa waa la tirtirayaa lalahaa ayaa maanta waxa weeye murugo iyo waali la jiifa isbitaallada oo wada waashay oo rumaysan waayey waxa indhahooda hortooda ay ku arkayaan oo xaqiiqada dhabta ah meesha la taalo.
Injineer Axmed, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadeed idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono barnaamijkeenu caawinta si ku ekay, nabadgelyo.